Munaasabad lagu xusayay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed 15-ka May uu soo qaban qaabiyey ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Warka waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan inooga soo diray waryahayaga Cismaan Aadan Carays.
Waxa uu ahaa mid ay soo qaban qaabiyeen ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, taa oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, degmada iyo saraakiisha ciidanka AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Khalaafo, oo isaga aada ugu mahad celiyey dhallinyarada soo qaban qaabisay xuska 8-da Mey.
Waxaa sharaf mudan maanta munaasabadan qaaliga ah, xuska dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkaa maanta lagu dhigay, in aan kasoo qayb galno waa aad baan waa faraxsannahay insha Allahu tacaala. Tan teeda kale waxaan rajeynaynaa si nabad ah, barwaaqo ah, nabadgelyo ah inaan ku gaarno. Waan soo dhaweynaynaa ururka dhalinyarada Soomaaliyeed xuskoodii, sanad guuridoodii ee mar walba la qabta xilligan oo kaleenta. Raggii dhalinyaradii soo qabaqaabisay arrintaani, u saaxatay, u fikirtay, ku dadaashay, ayagana mahadgaar aan soo jeedinaynaa insha Allahu tacaala.
Runtii waxa weeye maalin aad iyo aad u qiimo badan. Sanad guuradii 71aad waaye maanta. Waxaa aasaasay barnaamijkan rag dhalinyaro ah oo 13 ah ayaa aasaasay maalinta. Waxayna waxyaaba ujeedada u aasaaseen waxaa ka mid ahayd inay la dagaalamaan ama sidii xorriyadda u keenahay Soomaaliya ay la dagaalamaan gumaystihii Talyaaniga ee waddanka markaas haystay.
Soomaaliya maanta qarannimada xorriyadda ku harsanayno sababay ayaan u hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo hambalyaynaya ururkan dhalinyarada gobolka Hiiraan oo xafladdan maanta ay ku saabsan tahay oo soo diyaariyey. Dadku dhalinyaro waa wariyaha, waxaa yidhi meesha laga warjiyay dhalinyaro iyo odayaal iyo hooyooyinka soo dhalinyaro ahaayeen. Ciidanku anoo hadlaya magaca ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan iyo midka ciidamada qalabka sidaba waa u hambalyaynaya. Gobolka Hiiraan iyo midka ciidamada qalabka sidaba waa u hambalyaynaya. Annagu dhalinyaro badan aan haynaa oo ciidanka waxay ka tirsan yihiin dhalinyaro.
Una hambalyeeyo oo keliya marka hore dhalinyarta maanta feestaynaysa ee xusaysa 15-ka May, oo sidaa hortay looga hadlay maalinkii dhalinyarta Soomaaliyeeda. Runtii dhalinyaro wax badanaa la macneeyey hadda hortay laga hadlay, laakiinse waxay ku tusaysaa waa kelmad cabiraysa mustaqbal weyn, waa future ummadeed, mustaqbal ummadeed dhalinyaro marka laga hadlayo.
Maanta xafladan oo aan soo qaban qaabeen ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan waa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan 15-ka May. Waa farxad waxaa ii ah in maanta magaaladeena Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, inaan anagana si nabad ah oo maaragtay qurux ku dheehan tahay aan maaragtay xafladii u. Waad ogtihiin maalintan qiimaha ay leedahay, kulliitaba dad badan aan ka sheekeyn doono. Haddaan ka hadalno maaragtay ururkeena dhalinyarada, maaragtay waxaan u taaganahay mar walbo in aan munaasabadahan iyo howlaha u yaalla gobolka maaragtay mar walba inaan maaragtay sameyno. Waa ogtihiin wixii waxqabadkeena waxaan kusoo bandhignay halkaas, walow aan meesha kusoo buuxin karin. Ma ahan keliya inaan waddo dhisno, inaan maaragtay meel dhisno oo keliya ma ahan, waxaan ka qaadanaa xataa howlaha maaragtay xalinta. Waa ogtihiin maanta haddaad tusaale usoo qaato waddadan laamiga oo haddadan dhisan aad ujeediin, Ilaahay ka sokow markii ay arrintu isku xirxirantay raggii furfururka dhalinyaradu ahaa loo yeeray.
Ugu dambayntii waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afraac oo aad ugu mahad celiyey dhallinyarada iyo sida loogu baahan yahay inay markaasi u diyaargaroobaan inay ka qayb qaataan horumarka dalkooda iyo gobolkaba.
Wadada ay u soo galeen ururkii dhalinyarada SYL qarankani inuu qaran noqdo oo dowlad noqdo ma ahayn mid sahlan. Hawshii ayayna soo gaarsiiyeen iyo calankiina soo gaarsiiyeen, duulaan ayaa ku yimid. Duulaankaas waxaan rabaa inaan idiin sheego dhalinyaro, ma ahayn mid Soomaaliya. Duulaan cadow uu nagu soo qaado ahaa. Duulaankaasi cadow nagu soo qaaday qarankeeda uu ku soo qaaday ee uu nooga baabi'iyey noocyo badan ayuu soo maray. Hadba meel ayuu naga soo weeraray. Waxaan aada u jeclaan lahaa in ay dhalinyaradu, odayada aabbayaasheenna ah iyo hooyooyinkeenna, ay ka fikiraan arrintaas, aada uga fikiraan.
Ismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.